Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, maal hadlooya?
Ha.
Sheekho, waxaan ku weydi rabaa.
Ha.
Walaashii asan durati, marka markay banaanka baxdo dadka markay arkaan waxay ku dhahaan adi macnaa janna ma is arkaysin maadaama adoo san durati. Marka anay imaadi waxaan dhahay sheekhaan weydiinayna su-aashaanaysi, marku wuxuuna dhahay.
Maya, maya, qof u diidi karta male jannada, cid gelaysan jannada mala oga. Waa qofka inuu qofka lama cabsiyo, cabsidaas, tarhiibkaas iyo tarhiibkaas iyo diintan islaamka ma banaana. Masalada sandurashada waa masale curfi, waa dhaqan weye. Hadday dhaqan ahaan u doorato laa baas, dhib male, wax dembi ay leedahay mala. Hadday laakiin gaalo ay ku daysanayso, arrintaas khatar waa, iska dhaafto. Hadday gaalo ku daysho, gabar gaal iyo dadkan gaalada hata waxaas jecjecel, hadday saas niyadeeda ka tahay, inama alacmaalu biniyaati, ilahay nin kasta camalkiisa ku xukmaa, ninka kale kuma xukma, niyadiis looma qaadayo. Marka dadka dhahay waa qaldan yihiin, dhahay janno ma helaysid.
Sheekho, shukran.
Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Seeta sheekho, Allah ku barakeeyo. Ilaah dartiisa kuu jeclaa.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad ha ku jeclaad akhi, baaraka allahu fiik.
Maasha Allah, wacyigelinta ku sameynaysid muslimiinta dhammaantood Allah barakeeyo adigana.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Horta aayadda qur-aanka ku hadlaysid oo kale waa Ilaahay ku toosiyey inta muslimiin oo ka haysta Soomaaliya, oo ka haysta macnaha xilka ka haysta, intaas Ilaahay ku toosiyey.
Aamiin, aamiin.
Qof Ilaahay iimaankiisa laba waxaas qaban kara maane.
Sax wey.
Qof kale ma qaban karo.
Ilaahay ha toosiye insha Allah.
Qalbiga Ilaahay noo, qalbiga Ilaahay diinta noo geliyo.
Aamiin akhi, ilah ku barakeeyo.
Muslimiinta dhammaan oo duceyna, dalkeena Soomaaliya nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Madaxda Soomaaliya joogta Allah meel kastoo joogo cadaalad Allah nooga dhigo.
Aamiin, jazaka Allah khayr. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Baaraka allahu fiik.
Jasaakum khayr sheekh, oo khayr Allah ku siiyo.
Aamiin, dhammaanteenba.
Dhammaanteen, alxamdulilah. Waxaan rabay Sheekh Usuli oo inaan ku weydiiyo zakada.
Nacam.
Lacag waxaa jirto ani aan haayay oo aanan weligay zaka ka bixinin.
Ha.
Marka waxaa jirtay lacago kale oo aan masaajidka markaan tago oo aan sadaqa ahaan aan u dhiibi jiray anoo laakiin zakadan aanan u niyeysanin.
U niyeysan.
Marka taas ma raaci kartaa?
Maya.
Haddii aan hadda rabo inaan bilaabo zakadana, waxa aan haayo kuwii hore ma layga cafinaa mise haddaan bilaabaa?
Maya akhiyow, sakada layskama cafiyo, ma dhacda iyada. Midda hore, cibaadada mar kasta waxaa shardi u ah inay ficilka ay la xiriirsanaato, ficilka cibaadada iyo niyada waa anniyatu muqtaranatu bilficli adhaha, ficilka inay la socotaa la rabay. Markas lacagta hore aad sadaqada u bixi jirtay, maadaama aan niyad saka a ku bixinin, hadda niyad lagama taba tuuri karo oo lama dhihi karo tii horaasay ku niyeysaa ma jarayso. Taas sadaqay kuu tahay, Ilahay inuu kugu furto. Hadda wixii ka dambeeya zakay, waxaa sakaynaysaa lacagta zakada intay tahay lacagtaada ugu waxay tahay. Haddaa xadidi kartay sanad kasta intay ahayd, mathalan haddii mithaal hadda ay 10,000 oo kale tahay, waxaa dhihi kartaa sanadkan 10,000 ay ahayd, sanadka horaad waxaa laga yaabaa 8 ay ahayd ama 9 ay ahayd, sanadka kale waxay ahayd. Marka xisaab inta sano markaas intii zakada nisaabkeeda ay gaaro ku waajib waa ka bixinaysaa, hal mar bixi insha Allah. Waxna yar waa kunkan, waa 25 laga baxaa, wax weyn ma ah.
Kunkii pound ahaan mase euro?
Waxay tahay lacagtaa haysid, waxay tahay hadday euro tahay 25 euro, hadday pound tahay 25 pound, hadday dollar tahay $25.
Marka lacagtan inta cadadeeda ay tahay iyo sanadihii lasoo dhaafay waa qiyaasta inta ay tataa cadadeedii, markaasaan intaas ka bixinaa.
ay kusoo galeen aad fiirinaysaa. aad ka bixinaysaa. Kunka 25 ka bixi insha Allah, Ilahay ku barakeynayo.
Insha Allah, jasaakum khayr sheekhuna, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh Usuli, ma ii gudbin kartaa?
Asaa kula hadlayo.
Sheikh, aad baan kuu salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Allah ku barakeeyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Sheikh, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan ka shaqeeyaa meesha meelaha lagu xanaaneeyo waayeelada.
Waa garta.
Aniga ma ahi kalkaaliso oo maxaa ku idhahdaye uma qubeeyo, laakiin waxaa ka shaqeeyaa qolalkaan nadiifiyaa iyo fadhiga iyo jikooyinka iyo musqulaha iyo waxaas.
Waa garta.
Marka Holland baa deganahay. Gabadhii marka mas-uulka ka ahayd baa waxay igu dhahday, ka waran haddaad jikada ka shaqaysid oo maaragta cuntada aad siisiisid. Marka Cuntada waxaa ku jira hilib rootiga loo saaro oo doofaar ah.
Nacam.
Marka salaamiga oo maarata rootiga la dul saaro.
Ukhti, Bas masaladaas asalka waxaa ku fiican shaqada haysadaa ku fiican oo hadday tahay maxaa fiican Oo aan qansiirka iyo qamradaba ka fog.
Haye.
Laakiin hadday mar mar ku qabato inay qansiir noqoto, mar mar hadday ku qabato wax joogta ay ahayn oo hal mar qansiir ay kugu soo aado, qalbigaaga oo xun oo ka xun arrintaas bixi insha Allah.
Haye.
Waa ka, laakiin haddii shaqa aa rabtid taada hore ku joog nadiifadaada insha Allah.
Maya sheikh, cid macnihii la iguma qasbin, laakiin gabadha waxay igu tiri shaqada dadka u dirta, shaqadan maaragta oo nadaafada waa lagu daalaa, guryo badanaa la nadiifinaa, tanna waa ka hawlyarta wayna ka lacag badan tahay. Marka inaga dad muslinaa nahay. Anigu waxaa ku talagalay.
May ka fogow, fiiri wax lacag iyo waxaa fiirin, islaamkaaga ilaalso insha Allah.
Haye, shukran wadaad.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabaa.
Asagaa kula hadlayo.
Haa, asaga hadda qof oo la hadlooyaay.
Adiga TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, seliya ma fiicno. Waxaan ku su'aalaya lama su'aal absuuli.
Alxamdu lilah. Haye.
Su'aasha koowaad waxa baa horta gabadheeda waxa jeclaatay katiinad oo ayad kursiga Allahi ku qoran oo koore eh oo katiinada ugu jirto.
Waa garta.
Isbitaalay ka shaqeysaa, waxay tiri hooy hadday kaadi qabato musqusha galo ma loola geli karaa mise mar walba inaan siibay noqonaysaa?
Inay siibtaa u fiican mar kasta.
Saasay tiri markii musqusha la gelaya ma loola geli karaa mise waa in la siibo waaye?
Inay siibtaa u wanaagsan.
Okay, tan labaad waxa waaye ani iskoola ka shaqeeya oo jiko ah.
Waa garta.
Markoo waxay igu soo aadaysaa cuntada horta la qeybiyo badanaa chicken oo xalaal ah oo baasta lagu qeybiyo iyo waxa waaye marmar hilibka lo'da iyo waxaas oon xalaal ahaynin.
Waa garta.
Khanziir oo xalaal ahaynin oo sausage-na waa soo suubiyaa say u joogaan.
Mar mar miyaa ma soo joogto wey?
May, marmar waay, joogto maaha.
Markaas haddii kugu soo aato qalbiga adoo ka karahanay samey insha Allah.
Wa anoo nacbanaaba sameeyaa, laakiin waxaan isdhahay hal macnaha xalaal mase xaraan maxay tahay shaqadan, ma layska dhaafi karaa?
May, hadday marmar tahay ha dhaafin, hadday joogto tahay haa ku dhihi lahaa, laakiin hadday marmar tahay
Maya, joogto maaha, marmarko adiga bishii hal mar camal ay igu soo aaday, maxaa jira dheh 10 qof baa ninba mar meelow seerfiyaa.
Maya. Okay wa insha Allah qalbiga adoo ka karahaysa.
Taasaa hadda baan dhahay ha oo soo weydiiyey.
Nacam, baarak Allah fiik.
Allaha katiinadaas hanuunay murug nagu haysay, kheyran ku dhaafay.
Baarak Allah fiik ukhti. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaad telefonkaada siisaan rabay.
Waa lagu siinay akhi, marka barnaamijkan waa soo wac.
Waa maasantaa, su'aalta inaad weydiiyaan rabay.
Haye, insha Allah.
Su'aashu waxay tahay waxaad dhahday kunkii sekada ka bilaabmaysaa dhahda, soo ma?
Ma ka bilaabmaysa ma dhihin, kunkii 25 laga bixinaa.
Okay, marka haddii suuqa intaan tago oo kun ii joogeysa 85 gram oo dahabi, sideen yeelayaa marka? Ma kunkii aan xisaabsanaya mase 85 xisaabsanaya?
Maya. 85 gram qiimaheeda ka bilaabanaysa zakada.
Oo 85 gram ay ka bilaabanaysaa.
Qiimaheeda, qiimahooda dahba ma waa weydiinaya, waxaa leeyahay 85 gram imisa wey? Haddii lagu dhaho 2000, 2000 ay ka bilaabay. Haddii 1000 lagu dhaho 1000 ay ka bilaabay. Haddii 500 lagu dhaho 500 ay ka bilaabanay.
Marka haddii 85 la dhaho oo 85 gram haddaan dahab aan raba aan dhaho oo 2000 la dhaho, marka 2000 waxaan ka bixinaa $50 ama 50 euro aan ka bixinaa, soo ma?
Waa kaas, laakiin markay sanad markuu sanad ka soo wareego.
Okay, waa Waa fahansana inta waa fahansana. Marka waa mahadsanta, insha Allah khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh Usuuli, su'aalan ku weydiina waa laba su'aalood camal.
Haye.
Oo waxa waaye xadiiska Abi Hureyra uu warinayo, horta saddex dhidhil ma gasho: thalathun jiddahunna jid wa hazluhunna Jid, annikaax waddalaaq warajca.
jid. Nacam, wa fi riwaayat aridda.
Haa.
Nacam, haye.
Haye, qofka hadda oo ilaah kuma daraadiyo nin gabdho badan ii joogo oo wiil haddaan dhaho gabadhaasaan ku siiyey, marka ka waran?
Dhaqanka Soomaalida saas maaha, waa laga yaaba Carabta inay u yaqaano, maxaa yeele masalada mar kasta waxaa lagu dabaqaa nin kasta dhaqankuu leeyahay. Ninka Soomaaliya gabadha ku siiy wuxuu ula jeeda iga soo doono. Nin kastana ninku dhahay ma arkeysa gabadheeda kusii markaa tiri aan ku dhahay khalaas waa liigu ninkax, nin dhahay ma jiro. Marka gabdhaha dhaqanka Soomaalida, nin Soomaaliyeed hadduu yidhaha gabadheeda waa kusii, macnaha yaradka keen imaaw soo doonaa loola jeedaa, yaa la dhihin gabadhaada waa qaba, qofka yeelaysa malaha.
Hay, su-aasha kaleed waxaa waaye, ilaah kuma darnaado, maalmahan dhiig waa iska batay, marka ma la dhihi karaa xilliga aakhir zamaanka lagu jiraa?
Waa macquul, nacam. Aakhir zamaanka mar bila waqtigii nabigu bilaabdo calayhi salaatu wasalaam.
Waa lagu jiraa
Ha, ilaa hadda waxaa waaye qofka waxaa maalaayacna laiskaga diloyaa.
Nacam, laa yacrif maqtuul lima qatal lima qutil walaa yacrif alqaatil lima qatal. Saas ahayd. Ninka wax dilin ma og wuxuu u dilay, kan la dilin wax loo dila ma yaqaan. Haraj uu ku tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalaam. Nasal salaamatu alcaafiya. Nacam.
Ha, hadda ilan haddii qof meeshaan shaqa u doonto beri dilaa ii taalo.
Nasiib waay kaas, waqtigaa hadoo galo wixii lagugu dila ma ogid.
Ay, waa mahadsan.
Baarak allahu fiikum. Dhinaca kale, halow.
Haa sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaa ku weydiin rabay laba soona lagu leeyahay.
Waa garta.
Marka marna anoo umula ugu soo aaday, marna anoo 9 bil xaamilo ugu soo aaday. Marka hadda se iskaga gudi karaa?
Waa gudaysaa, mar kasta waa gudaysaa, maadaama cudur sharci aa lahayd gudiley lagaa rabaa. Ayar ayar, khamiis, isniin, talaado, saa soomi karta usoom.
Haye, waayahay. Marka laba jibaar miyaa mise?
Maya, laba jibaar ma naqa, maadaama cudur sharci aa lahayd, xanuun uurka naftiisa waa iska xanuun, umushan waaba umul, cudur sharci waa kaasoo kale, qalile laga rabaa bis.
Insha Allah sheekh, waa mahadsanta.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh Usuul, see tahay?
Alxamdu lilah.
Waxaan ku jiray salaada subax marka la soo galaayo.
Ha.
Aadaanka ugu horeysa salaada ma la dukan karaa?
Meeshan Yurub ma joogta adig?
Yurubna joog, marmarna Africa waa aadaa.
Ha, Africa deeta aadaanka kuwaad laguma tukanayo, laakin Yurub aadaan kuwaad mama laha, hal aadaan le waa lagu tukanaa.
Ha.
Laakin Africa haddaad joogtid, waxaa aadaanka kuwaad salaada ma kusoo gelin, aadaanka labaad ay ku gelin.
Ilaa jameecada ay ka dukadaa maa sugaa mase kale?
Maya, mar aadaanka haddoo dhamaad waa tukan kartaa.
Ha.
Nacam.
Ay, salaam.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Wadaadkaan rabay inaan wax weydiiye.
Asaa kula hadlayo telefoonka.
Tagi miya?
Telefoonka igala socaa, TV ga iska daa.
Miya?
Ha.
Okay. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, horta waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
London baan kala hadlayaa. Waxaan ku su-aali lahaa lacagta aan u diro walaalkay oo aan isleeyahay waa wax ma haysto ama waa gaajaysan yahay ama walaalahay, haddaa ula niyoodo sakada inaan isaga gudo, ma iga guda?
Carruur maa leeda adig?
Carruur haa.
Ha, waa kaa gudmaa.
Ya.
Waa kaa gudantaa.
Haddaana carruur lahayn igama gudanteen miya?
Hadda maalkaaga wax ka dhexlaa, markaas maalkaaga wax ku leeyahy, maalkiisa saka ma laga sii karo.
Marka carruurta way iga guddaa sakada marka.
Nacam.
Ma xilligii sakada un markay soo gasho, mase haddaan idhaahdo markaa waxu dirayaba sakada aan isaga bixin doonaa ula
Waa samayn kartaa taas, inaa ogaatid waa maxaa zakada waa la horumarin karaa, intay la gaarin waqtigeeda waa lasii bixin karaa.
Marka adoo mahadsan, waxaan familkayga wax walaalahay, hooyada iyo aabbahay waxaan siiya, ma wax kale waa iga guddaa soo maha, iyo carruurtayda?
Caruurtaada iyo aabbaha iyo wixii ka koreeya, awowga iyo wixii ka sarreeyo, hooyada iyo wixii dhalay hooyada, ayeeyada iyo caruurtaada iyo wixii sii dhaleen keliya ka sii karin, laakiin kuwa kale waa siin kartaa.
Wixii walaalahaya waa siin karaa.
Shardigan kuu sheegay hadii la helo, haddii maalka wax ka lahayn ee dhaxalkaaga wax ka qaadanayn.
Maya, dhaxalkayga wax kuma leh.
Nacam.
Ay sheekho, adaa umahadsan.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, halo.
الو، السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الله يخليك يا شيخ، السلام عليكم.
بارك الله فيك، الحمد لله، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey usul maxay hayd suuradaha qur-aanka ee kariimka.
Ha.
Waxaan doonayey maaragtay kuwa maaragtay ugu fadli badan ee qofku maaragtay yoomin uu akhrisan karayo, ee ugu fadli badan oo qofku de amba xafidi karayo ama maalintii uu akhri karayo.
آية الكرسي.
Ay.
سورة البقرة inta ugu dambeysa, برب الناس، برب الفلق iyo qul wala, intaas daa'im in sha Allah.
In sha Allah, in sha Allah, jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa garta.
Waxaan ka shaqeeyaa meelaha dadka waaweyn.
Waa garta.
Markaa mararka qaar dee niman baa nagu soo hagaagaya, diinta markaa maxay ka qabtaa inaan ragga cawradooda arag?
Ma wanaagsan gabar Fiiri, gabadhaha inay dumarka intay ragga inay ka fogaadaan markasta u fiican, hada alyaq waa astur u ah.
Haye.
Marka wixii duruuf ku keento mar iyo hal mar ay ku qabata waa gaar, laakiin ha u bareerina marka hore insha Allah.
Marka de mar walaanu ka shaqeynana way nagu soo hagaagaan, marka waxaa saas xalaal maa?
Maya, ma xaaraanteeda maha, cawrada cawradiisa arkaysaa, Waa dhibkeeda leedahay. Indhahana, indhaha inaad daboolita la rabaa. Waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim. Dadka diinta si fiican ma wada yaqaanaan, fitna meeshaas ka dhici karo. Marka asbaabo badan isku tegey oo inaan arag, khaasatan gabdhaha da'da yar yar oo single mother ah, ninkeeda ka maqan, odaya dhaqaysaa, cawradiisa arkaysaa, bini shaydaana qaadi kara. Waxyaabahaas oo dhan markii la fiiri baaba sada dariica inaad ka fogaataan ragga inaad u qubaysaan ku dadaala, waana helaysaan. Ilahay ninkii wax rabo waa u sahlaya insha Allah.
Insha Allah, way ka wada buuxdaa kaga tegay.
Nacam, nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ii waran, su'aal baan weydiinayna sheekh, ma nagu furi kartaa?
Ha, Weydi waa asaa kula hadlaya.
Ya. Haye, iigu sheeg ya.
Adiga TV-ga iskada, telefoonka ka hadal, waa ku maqlaa. Waxaan filayaa ninkaas TV-gu ku mashquulsan yahay.
Alo sheekh,
Ha,
ma maqashaa?
waa ku maqlaa, ha.
Ha sheekh, waxaan ku weydiinaya su'aal. Qof hadduu aad wax u dhiibato oo lacagtina oo kaa qaato aadan ogeyn marka oo lacagtina oo khiyaano geliya, maxaa ka oran?
Ha, lacagta soo umu dhiibin adig?
Waa u dhiibta ha.
Maxaa ogeyn? Waxaa ogeyn maxay tahay marka?
Waxaan ugu weyn dee adiga wax aadan ogeyn sameeyey, macnaha waxaad ku ogaatay inuu khiyaano, maxaa ka oranaya?
Waa khayaano, waa waxaa dembi wey. Qofka haddaad wax u xadiday aad tiri waxaasa lagu sameeyo oo ka leexdo, waa dembi wey, khayaano wey.
Ha dee khiyaano kugu sameeyey, khiyaanadiisa markaa ka wareema.
Nacam, khayaanaha waa khatar wey. Ilahi subxana watacaala sifaadka munaafiqiinta ka mid ah, ida tumina khan, munaafiq wey. Ninka munaafiqana darka alasfal min annaar, cadaabka meesha ugu horeysa ka galaya, ilah qur'aanka sheegay.
Ha marka khiyaana gasho, marka khiyaanadii marka taas marka.
Ya,
Ilaahay ku barakeeyo.
aamiin. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sule.
Ha
Axmed wey, fiican tahay sheekh?
akhi Axmed, baarak allahu fiik.
Anaa ku soo wacay macalin, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado jimcaha, salaada jimce ayaa bishii bil shiftigayga wuxuu ku soo beegmaa in maaragtay bil dhan jimcuhu igu tooso off datekayga, bilna shaqo.
Ha,
Marka waxaan isku dayaa badanaa inaan insha Allah jimcaha tukado, laakiin week iyo laba weegaa laga yaabaa jimcaha in marmar ay adkaato, maadaama aan marmar laba qof ku shaqeyno oo aanan shaqadiina ay muhiim tahay aanan ka tegi karin. Laakiin badanaa waxaan isku dayaa inaan jimcaha tago insha Allah. Aan haddaan dee
isku day akhi, maxaa yeelay ninka laba jimca dhaafto qalbi madoobaada ku dhacayo. Marka wax sahlan maaha khudbada jimca. Marka priority-ga sii, haddaad jimcaha dhan baa shaqada fasax ka qaadan karta ka qaado, oo aanad jimco shaqeynin. Dadka muslimiinta ah, dadka gaalada waa inay baraan waqtiga anaga ciideena ay tahay oo maalinkaa saacad ijaaba ku jirto, cibaadooyinka la qabanayo, cibaado waxaa jira xadadan oo la sheegay. Marka inaad markaa contract shaqada la galaya, waxaa wanaagsan mar kasta inay dadka ay dhahaan anaga jimcaha ma shaqaynayno, sabtigaan shaqaynaa, diyaar waxaan u ahay. In gaalada waba jecel yihiinba maalmaha sabtigay nastaan, nin uu dhahaa jimcihiyga sabti ku bedelana. Marka qofka ninka mu'minka waxaa la rabaa mar kasta priority inuu salaad siiya, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Marka ilahayna waa u saqeyray, dad badanaan aragnay oo ku dadaala jimcaha, markaasna ilahay u saqeyray. Marka ku dadaal, markay ku qabato daruufka ku qabato, ama aad safar tahay ama macduur aad tahay, qof khudbad waa ka dhacaysaa, khudbada waa dhacaysaa qofku markuu cudur sharci u haysto insha Allah.
Jazaak Allah sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhan doonay inaan la hadla.
Asaga kula hadlayo.
Ha sheekha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, yani Ramadaan badan baa i dhaaftay adi last 2 years. Marka maran ya yani maran xaamilo ahay oon uur leeyahay iyo maran umul ahay.
Sabab sababt maxay ahayd ku dhaaftay? Waa gartay.
Marka yani farad anoo la igu leeyahay sunno ma soomi karaa?
Waa soomi kartaa. Ha, maxaa fiican hadday tahay waa qalada guda, laakiin sunno ma soomi karta cid dhahayo ma jirto. Waa soomi kartaa. Umahaat almu'miniin iyo ayagoo qala lagu leeyahay sunankana ma ka tegi jirin. Marka macnaheeda maaha inaa u dhaafi karta, laakiin maxaa adiga ku wanaagsan oo ku wanaagsan hadday tahay, naftan la iskuma hadlay karo inaad sunnada laftigaas oo isniinta iyo khamiista iyo caashuurada iyo carafada aad naftigeeda qala u niyeysatid. Ilahay subxana watacaalana waa ku siinaya. Maxaa yeelay inta badan nusuusta waxay sheegaysa ninka sooma maalinkaas. Marka soonka lama sheegin inuu yahay soon sunna iyo soon fardi inuu yahay lama sheegin. Ninka Soomaaliya maalinkaas inaad soonaatid ayaa muhiim ah. Marka adina qalla haddaa u niyeysatid, wixii waa kaasii fududaadeen, ajirka waa helaysaa oo maalmahaas barakada leh insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekho, waxa waaye su-aal yaraan ku weydiin raba, kheyr Allah ku siiya.
Waa garta.
Ya.
Weydi, weydi.
Su-aasha waxa waaye kuwa baabuurta iibiye maaragtay, waxay yidhaahdeen baabuur aan rabaan aan ka gato, markaas waxay yidhaahdeen rentada ma jirta, xalaala lagaga iibinaa.
Waa garta.
Xalaashana waxay ka wadaan marka waxay kuleeyihiin wixii dhan oo adiga dhiibi lahayd baabuurka markuu joogo 10,000, iyagana waxay xisaabanayaan 11,000 bishii waxaa dhiibaysaa ay kuleeyihiin, 5 sanaad ku dhiibaysaa. Marka ma rentadii miyaa mise iyagana xalaal way leeyihiin? See kula tahay adi arrintaas?
Lacagta see hadda u wadaan xalaal wey, laakiin hal su-aala ku weydiinaya keliya. Su-aashaas ka jawaab. Mathalan baabuurka waxaa tiri 5,000 hadda jooga, laakiin waxay ku yireen 10, tobanay ka dhigeen, shanay saarteen, waxay yireen ayr ayra u bixinaysaa. Beecaas ribo ma aha. Haddii qofka uu ku yidhaha wax haddaa kaash iga siisay 5,000 wey, haddaad ayr ayr u bixinaysidne 10,000 hadduu ku yidhaha, ribo ma aha. Laakiin mushkiladu waxay tahay ayr ayarkaas aad bixinaysaa ma isbedeleysaa? Reedka ma isbedeli doonaa?
Ma isbedeli doono. Macnaha wuxuu yidhi asiga baabuurka markuu 10 joogo 11aad dhiibaysaa, waana kuu qaybinaya, 5 sana kuu qaybinaya, wax ma kordhayo.
Wax ma kordhaya.
Intaas kuna bixinaysaa adis.
Okay, waa wax markaas wax ribo meeshaas ka muuqato.
Amo waa mahadsantahay, khayr Allah kusiiyo, jazaak Allah.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhiiba.
Ha.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, Allah ku ciseeyo. Sheekh, waxaan ku weydiiyo.
Amiin, jazaak Allah khayr. Ha.
Bimatal gabadh baa gabdho dhashay.
Waa garta.
Wiil may dhalin.
Waa garta.
Guri bay leedahay.
Waa garta.
Hadday dhimato, gabdhaheedaa guriga leh mise walaaladeed way ka qayb gelaya?
Ha. Walaalaheed waa soo galayaan.
Way soo gelaya.
Ha.
Gabadhii gabdho dhasho keligeed xoolaha male, gabdhaha waa lala dhaxlaya.
Gabdhaha hadduu wiil la dhala lahaa, walaalaha waa ka bixi lahaayeen.
Walaal waa ka bixi lahaa. Marka waxa warasadaada ka saara walaalada dhaxalkaaga waa wiilka.
Waa wiilka, nacam.
Gabadhi kama saari karto hadday badan yihiin, hadday yar yihiin.
Maya, kama saari karaan.
Jazakallah khayr.
Baaraka Allah fiik. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Waxaan haddaan qalday nafteedii shaydaanay ka ahaatay, haddaa saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.